Reer Jabuutaay, maalin wacan iga guddooma salaan gobeyd oo salaan sara. Maanta bishu waxa weeyaan 20 bishii sideedaad 2017. Bacda 5 cisho waxay noqon doontaa sanad guurihii ka soo wareegay booqashadii Jeneraal de Gaulle ku yimid dalkeenna ee xasuuqa ugu geystay ummadda reer Jabuuti oo xurmo doona 25 août 1966, waa 51 sanood. Ummadda reer Jabuutaay, waxaan in ilaahay dee kaardantigiinu amba dad sunnadiinu amba qolidiinu waxa weeye dadka qoys boobay, qoys hoggaanka u hayo madaxweynaha qoriga haystee mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ogtihiin ninkii uu ka boobay ay aniga tahay. Marka kaardantigiina waxaad ku qoraysiin xagga magaca saddexan iyo da'diina iyo halkaad ku dhirtaad ku qoraysiin. Waxaad odhan doontiin: waxaanu nahay ummaddii kaardantigaygu yahay kuwii saxada laga boobay, tacliinta laga boobay, biyaha loo diiday, kooranka loo diiday, horumarka qaranka lagaga bakay, ay hantiyaan ay xakumaan qoys iyo dadyoog aan u bixiyey kulalihi aba kartido. Walaalayaal, wax kastii ma xumo. Horta intaanan mawduucayga aanan u gelin, waxaan rabaa inaan wixii jiray xaqiiqda jirta waa laga hadlaa inaan sheego. Horta inaan aada ugu qushuucay, jeclaystay tallaabadii au qaaday Ismaaciil Cumar ee Raas Dumeera au ka qaaday. Tallaabadaas waxay ahayd dadkii aqaladu ka gubteen ee tabaaloobay iyo carruurta dariiqa jiibsatay ee la siiyey jagooyinka laga siiyey PK 12 iyo PK 13. Waxaan leeyahay de wixii sannabi la sheegay weeyaane. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, kadaba kadaba ayaan ku leeyahay. Ta ku xigta waxa weeye oo si loo taabageliyo dadkan waa la boobay, waa dan yar weeyaane, waa inaad guddi samayso dadkii aqlaala aad siisay guddi. Qofka ugu da'a weyn ee waayeelka, nin kolkuu qabriga u dhow yahay waa cadaalad badan yahay, islaanta ugu da'a weyn ee hooye ah iyo imaamka maskiidku in guddidaa ay la socdaan, in dadkii loo qoray in la siiyo aqalada inay iyagii yihiin dhexda lagaga bixin. Waxaa kugu meegaarsanay waa dadkii hantada qaranka boobaya, adigiina Ilaahay ku garansiin waa in dadkaaga aad u hiilisay. Tayigta waxa weeye wargeys aan aada u qiimeeyo oo wax wanaagsan qora oo xaqiiq qora oo professional oo la yidhaaho Dalsoor, kuwa kalena iyo ay ka xigteen oo Goobsoor iyo mataqaanaa iyo Kalsan iyo Universal iyo raggaasi waxay sheegeen oy bulshada ugu soo bandhigeen in Jabuuti maamulkeegu ma qoysba mise waa qaran. Horta miday ka fogaadeen oo hadday qolo yar ahayn mashaakil bay noqon lahayd, waayo dee qolo ma xakunto, qoys iyo xakuma dalka. Waxaase ku dari lahaa dadkii la tirinayey xaqiiq badan baa jirta. Dee jananka Zakariye ee lagu daray kulli caskaru ka amarka qaatooyaane, waxaase lagu dari lahaa Jenaraal Cali Xasan iyo Jenaraal Daahiro iyo korneyl kale oo Korneyl Zakariya lagasna jandarmiga xukuma. Marka waa qoys iyo adeegayaasha kuwii adeegaya wey. Marka waxaan leeyahay weliba anigu Zakariya baan ka reebi lahaa, sababtoo ah waa oday diiniya oo sheekh oo hanti qaran boobin oo oday nadiif ah oo daacadna ah, waa nin caskari amar ku qaataa, dareeskiisa iyo garaadkiisa, yani darajadiisa siya military ayuu mataqaana maxay ayuu mataqaana u adeegaya. Ninka labaad ee carab ku dhifatayna waa Liibaan Ismaaciil Cumar weeye. Ninka dhalinyarta anigu waan aqaanaa, dee dowladda uma shaqeeyo. Marka ninka privega amba se iskii u shaqaysanaya, dee meeshuu dheef bisil ka helaya buu iska qaadanay, isna in lagu dara maahayn, waayo hanti qaran oo dowladeed oo aabiyo boobay ma jirtee, wuu iska xoogsaday sidii ina Booraba in isna qoysku ku jiraaye. Ina Booraba aw isagoon dowladdu shaqayn oo dowladdu waxba ka xadin aw dee meel jilicsan helay uu ku faa'iidaystay. Marka inanka dhalinyartan in lagu daro dee aabihii baa hebel ah un haddii dee lagu sita mooyaane, waxaan filay in lagu dara ma ahayn. Waxa weeye walaalayaal, waxaa inoo caddaatay in meesha aynan qolo xakumin iyo qoys xakumo. Kolkaan le waxa weeye qoys, yani dadka shakhsiyada rag iyo dumarka kama hadlayo, waxa weeye nacam siyaasiyan kuwa hoggaanka haya wey. Marka taa ummadda reer Jabuuti isku raacday, qoys iyo xukuma.
Hayr tuulaha amba garwadankunu yahay mudan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha qoriga haysta. Intaan u fidsan inta kale, waxaan odhan lahaa baryahan dambe waxaa la sheegayey oo xaqiiq ahayd oo murugo ah nin xidhnaa oo furuudka ku jiray oo sawirada mataqaanaa isagoo Axmed Diini daba jooga markii la heshiiyey ay muuqato, nasiib darrana gabood ku dhintay. Amba dhakhtarka weynba waa isla halkii gacantii caskarta ku jiray iyo dowladdii. Anigu waxaan odhan lahaa kol haddii la ogaaday ninkaas inuu buko, Eritrean, Jabone, qolow doona hadal, laakiin waa nafley caadi oo qof bini aadana weeyaan mataqaanaa oo eeba abuuray. Haddii qofkii dee xakunkaagiiba uu xanuun ka soo gaadhay, ninka in la sii daayeed, ninka in la iska sii daayeed, qolow doona ha noqdo, Cafar ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Amxaar ha noqdo, Kikuyu ha noqdo, kol haddii qofkii bukaba de xabsi ma geeyo. Ilahay u naxariistaan lahay. Waxaan rajeynayaa qofka ugu horreeya raali geliya inuu noqon doono. Kulli waa fisibilka duuli doonee prime ministerka ninka yidhi amba doona amba diida, intaan jiro ee halkan joogo bixi maayo. Waana dhagar weeye ninka in la sii daayahay. Ilahay u naxariisto ummadda rejiis waxaa leh u soo duceeyey ninka. Walaalayaal, siyaasadda Jabuuti dee waan xorownay, xornimada baan qaadanay, goonaan isku taaganay, xaq baanu lahayn, waana dariiq wanaagsan. Laakiin dee nin kastaba iyo dal kastaba dad baa gacmaha soo qabta. Waxa weeye Jamhuuriyadda Jabuuti markii xorowday dadkii gacanta qabtay waa la garan, dadkii ka soo horjeedana waa la garanayaa. Dowladii gacantay qabatay, way garab gashay, way la dadaashay, way la hiilootay, way la haraaday Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ninka loo yacado jooga, waraqa dhigta jooga, halkaa bay ku dhasheen, Hargeysa jooga, Raaskabool jooga, maxaanku dhahay, Wallaweyn iyo Xamar jooga, Soomaali waxay naga hagartay ma jirto. Maanta waa maalintii Soomaali loo taageeriyey wey ee la garab geliyey wey. Maanta xukun jadiida oo ka duwan kuwii qaatay qaada ahaa ee soo shaqo tegey een jeebkoogu qarankooga ahaa, jeebkooga qarankooga ahaa, oy tiri nin baa yimiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anugu ma aqaano, laakiin haddana hadalladiisa iyo habdhaqankiisa iyo go'aanada uu gaarayo waxaan filayaa Soomaali waabaa u beriyey, waag khayr qaba ayaa Soomaali u beriyey. Dee in la garab galo weeye. Sida ugu dhib yari waxa weeye maanta intay cagaheyga Soomaali isku taagayso, waayo Soomaali waa difaaca koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti wey, difaaca koowaad wey. Difaaca labaad waa Faransiis, ka soo raacay waa aabbaha dimuqraadiyadda adduunka, waa Maraykanka wey. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay maanta hadda madiya daabkayga haya in mataqaanaa Soomaali la garab galo. Soomaaliya ciidan bay u baahan tahay. Ciidankii ay Calimaad iyo Cumar Cabdiqaalib ay burburiyeen yidhaaheen jabhadaha isku dhiiba, in lasoo noolaysiiyo wey. Labada dhagar qabe waa labadaa weeyaan. Ciidanka 20,000 oo ciidanka Soomaalida ah oo midkiiba bil kasta $300 la siiyo, wax qaaliya maaha, waa 6 milyan bishii, way nagu filan tahay. Sinad aan qaadna kharashkooga, waa walaalhiin wey, ha nastaan intay Xamar ka soo baxayaan, ay isnabadaynayaan, ay xuduudahooga gaadhayaan, loo yacada ilaa Raaskambooni. Markaa Soomaali ha la garab galo ayaan ku lahay mudana madaxweyne. Ta xigti waxa weeye kuwan noogu dhow ee geography ahaan iyo deegaan ahaan noogu dhow maamulka Somaliland, shir baad u qabatay, waa kaan is aragnay tarba intii aad garanayso ka wala xaajoonay, waana ogahay dee ficilkii baa weli maqanay in niyadaadu ay ku kalsoon tahay amba ay u heelan tahay in Soomaali ay mid ahaato oo isku ladhnaato. Waana ka hadalnay shirkii Cartaadaa qabtay, fikrad wanaagsan bay ahayd, walow xagga dambe ay ka xumaatood ay xateen ood Cabdiqaasim Salaad Xasan ay xateen ood ka ay xateen Cabdilaahi Axmed Cabdo, adiga iyo Ina Boori, waa kii ridda loo horjoogay lacagga la bixinayay. Saxadeed saxad maanta raggan walaalaheena ee Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo nin mili qabo u eg saddexduba uu yeedho, adaa aabbo waa maanta Soomaali inta ay soo kamayso adaa u aabbee u yeedh. Dee af maliini turjum, midna af Xabash kuma hadlo, midna af Kikuya kuma hadlo, midna af Carabi kuma hadlo, af Soomaali ku sheekaysta. U yeedh Farmaajana. Shirka ummadda Soomaaliyeed kaa sugaysaa iyo ummadda reer Jabuuti gaar ahaan. Waxa weeye innagu haddii jaar dal kale jaarkaan ahay ee Eritrea waxaa soo Baxay wixii aan sheegay, xaqiiqdii baa mataqaanaa qaraxday. Xaqiiqdaasi maxay ahayd? Inayn Eritrea dhul naga haysan oo dadka propaganda madaxa lagaga qaadayay. Eritrea xuduudeedii iyay joogtaa. Dee maxaa loo coleysiisan? Maxaan sameynaa? Une guerre par procuration. Ethiopia, Eritrea dagaal ka dhexeeya innaga inama khuseeyo, innaga nabadooday dani inoogu jirtaa. Haddii iyagu ay islaayaan, dee hawl iyaga u taalla wey, iyagaa Tigre isku ah, Tigreniya isku ah. Laakiin labadaba leesh kolkaa waxaan filayaa in hadduu Eebba roon yahay arrintaa dib loogu noqdo, arrintaa dib loogu noqdo oo Eritrea aan la yeelano wadahadalkii iyo ilaaqaadkeeni caadiga aan soo celin mudan madaxweyne. Ta soo biirtay waxa weeyaan in Qatar iyo xulafada Sacuudiga ay madaxa isku dhifteen. Innagu quraan jaan nahay, amba digir baa nahay, amba waxaynu nahay gorayo yar baa nahay, laba maroodi weeye wax dusheena isku leynaya. Inaan tallaabadii ay qaaday amba au qaaday Farmaajo inaan qaadanahay un dhexdhexaad taam aan ka noqono. Qatar waa walaalihiin, waa dad walaalihiin. Sacuudi waa walaalihiin, Jaamacat Alcarab baan kula jirnaa. Marka in dhexdhexaad laga noqdo wey, halkaana dib uga fiirso. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, waad arkaysiin, qoys baa qarankii haysta, qoys yaa qarankii haysta oo keliyeystay oo aanay nala yidhi. Waxa weeye, waxaan baa ku dirayaa mucaaridka Jabuuti oo dhan. Shalay tole USN himilooyinkii iyo dareenkii ummadda ilahayd oo dhan jeebkii ay ku jirtay. Haddana markay qol isla galeen, aniga way deriyeen oo goonay xidheen, malaadii xaq beelad bay ugu eryanayeen. Weliba kuwii aniga iigu dhowaa, kuwii aniga iigu dhowaa ee iyaga ku jiray ayay mataqaanaa tallaabo guracan halkii isbahays xalaala laga qaadan lahaa reer kastaba laga arkay, iyagii baa kala baxay. Sarajoogay ku kaadsheen USN, sarajoogay ku kaaday. Himilooyinkii ay ummadda reer Jabuuti ay ka sugaysay way ka jeesteen, dhabarkay u jeediyeen, maantana wixii cid la dhigeen. Waxaan ugu baaqayaa mucaaradka reer Jabuuti in la isku yimaado, laakiin waxaa balana in isbahaysiga aan samayn doono oo nina madaxtinimo iyo hoggaan uuna kusoo talagelin. Laakiin waxaa ka mamnuuca ninka yidhaha qori baan sitaa oo isbahaysiga soo galaya, ninka yidhaha dhagar baan galaya oo isbahaysiga isoo qora, ninka yidhaha musharax baan mataqaana hantida qaranka iyo mataqaana dhaca ka dhacaya ee qoysku mataqaana u horseeday ummadda yaan ka qayb qaadanaya, nin kale kaasina naga mid noqon maayo. Waxaan kaloon anaan yeelin ninka safiir Etoobiyaan amba safiir Soomaaliya amba safiir Eritreyana amba dal raggan cadaaday Carbeed ee shilinka haysta safiir baan u noqonayaa oo saasaan ku soo galayaale, aucune influence, nin dowlad kale u adeega mucaaradka iyaga iyo isbahaysiga soo gali maayo. Ta kale waxa weeye, waxaan filayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle haddii tole waa nin da, aniguba kama yarin, laakiinse dalkan in la taaga weye. Isaga laftiisa waxaan leeyahay waa gogol gogol oo maxaa jira, maxaa yeelna dalkan ila badbaadiya. Qori baan ku haysanaynaa, ku haysanayaa, wax soconaya maaha. Oday Faransiisu la oran jiray La Bruyère, haddaba Faransiiska in muddaa kumaan hadal maana iskumana hawlo, wuxuu yidhi: "On n'est jamais assez fort pour être toujours le plus fort." Yani nin awood had jeer gacan ku sarre ku gacan sarreeyo ma haysto. Qoriga gacantaad ku haysato iyaa ku daalin, seeftaad gacanta ku haysa iyaa ku daalin. Marka waxaan leeyahay ha laga baxo inay Jabuuti noqoto siyaasadda Jabuuti inay noqoto safaaradda Hargeysa iyo Addis Ababa ay leedahay. Dalkan Jabuuti waa dal madax bannaan, 77-kii uu meel gaadhay, rag baa u soo dhintay, rag baa u soo harraaday. Madaxweynaha waxaan leeyahay sidan ma soconaysay. Waxaa dhici doonta qaar extremistia oo jusqu'au-boutistia oo qarmuun oo ambishikooga shakhsiga ay leeyihiin ay ka hormari doonto danaha bulshaweynta iyo jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka Jabuuti. Waxaan ummadda reer Jabuuti ugu baaqayaa, warba ninkan usoo duceeya, ninkan ummaddii reer Jabuuti afduub ku haysta ee qoyskiisa mataqaanaa xayndaabka u geliyey ee waabka u sameeyey ee baahidii ummadda reer Jabuuti indhaha iska tiriya iloobay, waa ninkan usoo duceeya. Mucaaradkan waxaan leeyahay qalbi wanaagsan diyaariya, waa inaan Ku talagalnaa in dalkeenna si nabada oo walaaltinimo leh oo xuduudaheenna aan haysanayno, gargaarkeennana dalalka nagu meegaasan aan nabad ka beeraya amba hawl ka howlgalaya si ay nabad ugu beerayan. Etoobiya nabad ha u timaado, waxaan ku dhaha Eritrea nabad ha u timaado, Soomaaliya nabad ha u timaado oo ha midoobaan, xuduudogaa soo gaadhaan suukin keena. Waxaana idiin sheegayaa aniga kontkayga Facebook iniga arkaya, waxaan walaalaha inaga codsanayaa inaad fikradaad haysaan amba tabalaha amba dhibaatooyinka ummadda reer Jabuuti haysataa inaad iisoo tabisaan. Anna halkan mataqaanaa ummadda reer Jabuuti anaga wargeliyo. Walaalayaal, Ilahay ummadda reer Jabuuti waa garab galo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul Eebe, eebo ummadda reer Jabuuti la jira. Guul Eebe.